Taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley oo mar kasta u helan inay talada dalka gacanta u geliyaan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta oo ay ku beegnayd maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Somaliland waxa ay socod luga ku soo mareen wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Gabiley, iyadoo isku socodka gaadiidku uu hakad galay muddo hal saaca. Waa kan jooga magaalada Gabiley ee isla wakhtigaasi. Intaa kadib jamaahiirta iyagu u helan inay mar kale xukunka u dhiibaan xisbil xaakimka Kulmiye oo jilbaysan ayaa isugu soo biyo shubtay kheyryada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, iyo sidoo kale maamulka kaambeynka ee Gabiley, wasiiro. Dhammaanba hadaladii munaasabadani laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiye, ku-xigeenkiisa Saylici, waxaan leeyahay maca shimbirihii, maca geedihii, maca dhirtii baa maanta dhaqaaqday. Waxaad farxad weyn bay noo tahay inaad dareenkaa muujisaan, waxaana taasi ka markhaati tahay ina gobolka Gabiley yahay calaamadda ugu horraysa ee taageersan gobolka Gabiley.
Gabiley sida quruxda badan ay u soo baxeen, degmadeennu waa si wanaagsan baynu u soo baxnay.
Waxa weeye maalinta codbixinta inaynu 46,163kii uu gobolku lahaa inaynu muujinno, inaan ku taageerno Muuse Biixi. Sidaasaan idinka codsanayaa inaad sidaad xamaasadda maanta aad muujisaan maalintaana muujisaan. Annaguna waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, madaxdeennii baa joogta.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale sidaynu dhinac isku wada jeedno madaxda Gabiley iyo mijaha dhammaanteen.
Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, dadweynaha reer Gabiley ha guulaystaan. Walaalayaal, guusha Gabiley waa guusha Kulmiye, guusha Kulmiyena waa guusha qaranka Somaliland. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu guuleeyo tartanka iyo hawsha aynu ku jirno.
Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Innagu waxaynu nahay gobolka Gabiley, gobolkii nabadgelyada, gobolkii horumarka, gobolkii faa'isaadda ama gobolkii cidda ay taageertaa ay guulaysan jirtay.
Waxaa la yaab leh dad fara badan oo waaweyn oo aan ummaddan barnaamij hor keeni karin oo habeen iyo maalin ku tartamaya, u kala badinaya sidii loo caayi lahaa ama wax looga sheegi lahaa ama loo aflagaadayn lahaa.
Ilaaha ummadda intaa leekalkaa iskugu keenay. Midna waa sheegayaayo, waxaan u sheegayaa qolada komishanka iyo qolada anshaxa. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani waxa laga qabto dagaal sokeeyuu Somaliland ka dhalinayaa. Muqdishaa faraha kula jirta. Aadeer, annagu Muqdisho dooni mayne, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu haysanaa. Wax lana xoraysanayaana iminka ma jirto, xor baanu nahay. Dhowr iyo 20 sannood baanu ka xorownay Soomaaliya. Marka waxaanu doonaynaa Cabdiraxmaan Cirro wax laga qabto.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aniga oo ahaa taageeraha xisbiga maxay heday Waddani, waxaan uga soo baxay af Soomaali xumo iyo qabyaalad. Ta kale labaad, 12 sane ayuu ahaa Ciro nin maxay hayday baarlamaan ku jiray. Muxuu Somaliland u qabta ee lagu xasan karaa? Waxa kaliya lagu xasan karaa feerkii Baashe, wax kaloo lagu xasanayaa ma jirto. Muuse Biixi markuu duurka ku jiray xaguu joogay Ciro?
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.